Ilmaha wax la bara waxa ugu horeeya tawxiidka Ilaahay in la baro baa ugu horeysa. Islaamka, iimaanka, tawxiidka ilmaha in la baro. Markaasuu wuxuu ku barbaarayaa akhlaaqda wanaagsan oo tawxiidku ugu horeeyo ayuu ku barbaaraya. Markaasuu wuxuu yaqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asagu abuuray, inuu asagu mutaysta keligiis in la caabudo. Caqiidada oo tawxiidka ah oo ilmaha lagu bilaabo waa dhaqankii islaamka weeye, waa dhaqankii diinteenna weeye, waa dhaqankii saxaabada ee nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu barbaarayaa isagoo muwaxid ah oo Ilaahay waxidaya oo sunni ah oo sunnadii ku dheggan ayuu barbaaraya. Wuxuu arrinkaasi u noqonayaa difaac waxyaalaha bidacda ah iyo hawaraaca iyo fitan badan ayaa Ilaahay tawxiidka uu yaqaan Ilahay uga badbaadinaya. Jundub ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi nebigaan la joognay annagoo dhallinyaro ah. Markaasaa nebigu wuxuuna baray sala allahu calayhi wasalam aliimaan. Iimaankuuna baray waxa uu yahay qabla an natacallama alqur'aan. Inta aanan qur'aankii baranin ka hor ayaa iimaankiina loo laqinay oo laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah macaanida ay leedahay ayaa la baray. Markaasuu wuxuu yidhi uma tacallamna alqur'aan, qur'aankii baan barannay, fasdadnaa bihi iimaanan. Markaasaa qur'aankii markaan barannay iimaankiina hore u barannay, iimaan ayaa noo sii ziyaaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu dhihi jiray idinku maantay qur'aankii baad baraysaan idinkoo alle iyo rasuul aan barin ilmihii. Waxaa laga yaabaa ilmaha dugsiga dhiganahaya oo dhowr jus marahaya, bal intaad dariiq u istaagtid qaba mid ka mid a waxaa weydiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa ka taqaanaa, rasuulka wax ka weydii, waxba kama yaqaano, ma garanayo, macallinkuna uma sheegin, hooyana uma sheegin, qur'aanka uu dhiganayana macnihiisa ma fahansana, inuu yaqaanaa way yarta, aad buu yarta. Maxaa la rabaa marka markuu wax fahmi karo ugu horreeya in la baro, sidaasaa la doonaya. Ummu Sulaym radia allaahu canha markay islaamtay, markiiba wiilkeedii Anas bay waxay bilowday inay u laqinto laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Waxayna ku odhanaysay qul ashhadu anna muxammadan rasuulu ullah, Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay, qir oo dheh. Tawxiid bay ku barbaarisay. Markaasaa zawjkeedii wuxuu odhanahay, Abu aabiis baa wuxuu odhanahayay wiilka ha iga fasaadin. Markaasay odhanaysa ma fasaadinaya, waan islaaxinaya, ma fasaadinaya. Cali ibn al-Xuseyn ilmihiisa waxa ugu horreeya uu beri jiray wuxuu ahaa inuu yidhaahdo qul aamantu billaah wa kafartu bitaaquut. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, daaquudka oo dhanna waa ku gaaloobay dheh oo beeni. Waa macnihii laa ilaaha ila allahu ay xambaarsanay. Ibraahim Mutaymi wuxuu dhihi jiray kaanuu yastaxibbuun, saxaabadu waxay jeclaayeen ilmaha waxa ugu hore oo uu ku dhawaaqa inuu ahaado kelimadda ah laa ilaaha ila allah, fayakuunu dalika awala maa yatakallamu bih. Arrinkaasi si u noqdo waxa ugu horeeya oo ilmaha yarkaa uu ku hadlay. Maalin baa waxaan arkay hooyo cunug haysa oo ugu celcelinaysa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Way karsiine. Markuu ku dhawaaqo oo laba jeer saddex jeer si saxa ugu dhawaaqo bay tiraa maasha allah, maasha allah, maasha allah. Waan weydiiyey meequu jiraa baa idhi, 5 sano ma gaarin, waxbaa uga dhiman. 5 sano ma uunan gaarin, waxbaa uga dhiman. Markaasay waxay u laqinaysaa oo baraysaa oo xifdisiinaysaa hadal bilowga markuu noqdayba inuu kelimaddan iyada aqab u fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala Waa u jeedaa hooyadaas kelimadda ay u laqinayso inaysan istustus iyo ha lagaa sheega ka ahayn, ee ay rabto inuu cunugaani wanaag iyo islaax ay xaaladdiisa iyo noloshiisu ay ku bilaabato oo qalbigiisa kelimaddaa ay degto. Ilaahay waa u aqbalaya. Markaasuu wuxuu u noqonayaa Ilaahay idankiisa cunug wanaagsan oo salaax ku barbaara oo kelimaddaas waxa weeyaan waxa ay xambaarsan tahay ka run sheega. Ilaan qofkan hooyadu ilmaheeda ma mujaamalaynayso, ikhlaas iyo daacadnimo ayay kelimadda u baraysaa oo u laqinaysaa oo ugu celcelinaysa. Waana ilmaha intaa la eg oo saqiirka ah. Macallinka dugsiga dhiga ayay uga fiican tahay marka la eego, waayo waa yartahay ilmo intaas la eg macallin inuu kelimadda u laqinaba, aad bay u yartahay. Tillaabooyinka muhimka ah oo qaaliga ah oo waajibku inaga saaran yahay waxa weeyaan inaynu ilmaha ka badbaadinno oo ka ilaalinno waxyaalaha maanta jira oo waxa weeyaan telefisyoonnada guryaha la dhigay iyo dishka loo xiray, internetyada, moobeellada waxa lagu shubahayo, aflaamta la fiirsanayo, waxyaalaha ma taqaannaa maanta meel walba yaalla inaynu kala dagaalanno ilmaha. Oo waxa ugu horreeya uu yahay dishka inta guriga la saaray, telefisoonkii ilmihii wax walba ka fiirsanayaan, wax alla wixii loo soo dhigay oo khayr iyo qur'aan ahaa oo maskaxdiisu ay ku fakeri lahayd, markuu laba jeer bahalkan loo daaro oo laba filin iyo saddex filin uu ka fiirsado bay masaxmayaan wax alla wixii loo soo dhigay laba ay. Markaasuu wuxuu caado ka dhiganayaa ilmahaasi oo ku barbaaraya. Markuu bahalkan u jeedana waa faraxsan yahay, wuxuu u hayaa didaal iyo juhdi buu u hayaa, saacadaha ka lumahaya ma fahamsana. Haddii la yidhaha qur'aanka aadna oohin buu la dhacay, saasuu iskaga daba wareegaya. Kabtii baa maqan, buug baa iga lumay, hoy ma dhaqaaqi karo, macallinku saacadda inuu dilaa ka baqahayaa, berri adigu ikaxe, waa iska daba wareegaya. Sidaa hadday u sii jeesatana dhag uu daaranaya. Bal ilmuhu waxay ku takhasuseen aabbayaal badan oo la jecel inay ilmuhu ka daawadaan qaybta wacdiga iyo muxaadaraadka iyo intay ka fiirsadaan saa ugu keena, oo marka hore niyad wanaagsan ayaa ilmuhu intay ka badiyeen waxay ku takhasuseen markuu iridda ka soo galo in qur'aan la saaro, shiikh weyn oo wacdinayana la saaro, oo markuu soo galo saa u fiirshay ilmihii oo fiirsana u yahay maasha Allah, maasha waa hanuunsan yahay, saa qolkiisa markuu galana waa la bedelaa, dhag kala la saara. Way barteen ilmuhu ku takhasuseen, way yaqaanaan. Haba keenin gurigaagaba, maxaaba u keenaysaa marka hore? Walidaalika ahlu cilmiga waxay ka hadleen oo fatwo ka soo saareen bahalkan fasaadkiisu uu ka badan yahay islaaxiisa iyo khayrkiisa iyo fasaadkiisu uu badan yahay, guryaha in la dhigaa inay muxaram tahay. Waxayna ahlu cilmigu caddeeyeen qofkaasi inuu soo gelayo xadiidkii nebiga sal Allah alay wasalam oo nebigu yidhi: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof dhintaa ma jira markuu dhimanahayo asagoo dadkii uu mas'uulka ka ahaa khiyaanay ilaa Ilaahay jannaduu ka xarimaa. Markaasay waxay yidhaha fa min alkhiyaanati alcadiima idkhaalu hadihi alajhizati calaa buyuutihi. Waxaa ka mida khiyaanada weyn oo uu ilmihiisa khiyaanay oo uu dayacay, waxaa ka mid ah jihaaskan iyo qalabkan uu guriga u dhigay oo waxa weeyaan ay ku mashquulinayo oo qofkii wax alla wixii akhlaaq dugsiga looga dhigay asagaa ka beddelaya, wuxuu masaajid ka bartana asagaa ka tirahay, wax alla waxa xun oo dhanna waa ka helaya. U fiirso, waa ka helaya. Marka waa khatar. Adiga marka naftaada u nax. Waxaa lagu mamarsiyoodaa derisku ka soo fiirsanaya, haddaa u diida anigu ma istaagahayo, waxaan ma daynayo, wuu yaacayaan maanta deris ka soo fiirsanaya. Haddaa adigu gurigaaga ka mamnuucdid oo uu deriska u dhuunto, adiga dembi ma lihid, Ilaahay agtiisa waa badbaadaysa, waayo jihaaskan baatilka xaaraamta umaada keenin. Hadduu deriska kaaga dhuunto iyo hadduu meel kale u dhuunto oo ka soo fiirsado, horta naftaada adigu badbaadi. Waxaad ka badbaadisaa qabriga marka lagu dhigo in lagu weydiiyo, lagu yidhahdo raciyadii laguu dhiiba waad khiyaantay, waxaadna ku khiyaantay adaa fasaadiyey, jawaab looma helaysa.
Wixii uu la qarsado iyo wuxuu meel kale la aado waxa weeyaan adiga amaam Allahi kuma saarna, laakiin tarbiyadooda iyo gacan ku hayntooda lagaa raba. Qodobka kale oo muhimkaah waxa weeye oo in badan inaga maqan, ilmaha in la baro sadaqada iyo ixsaanka deriska in loo sameeyo oo sadaqada la bixiyo in la baro. Nin ayaan arkay maalin muddo laga joogo 25 sano, masaajidka Sheekh Cali Suufi baa ku wada tukan, ilmo yaryaroo uu dhalay baa la socda. Dadkii markay baxayeen buu bannaanka istaagay. Ilmihii baa intay waxay ku yidhahdeen, aabba nasii lacagaan sadaqaysanno, aabba nasii lacagaan sadaqaysanno, aabba nasii lacaguu soo bixiyey Soomaali ah, kanuu u dhiibay, kanuu u dhiibay, kanuu u dhiibay. Intay kala yaaceen oo kala ordeen baa masaakiin meelaha taagtaagan baa mid walba ku dhejiya oo siiya oo siiya oo siiya. Ayagoo faraxsan ayay aabbahood dhinacyada ka soo raaceen. Waan weydiiyey, wuxuu igu yidhi waxaan baray jumcada inaan israacno, haddaan israacnona masaakiinta in wax la siiyay barteen. Marka wuxuu yidhi marba haddii la kaxeeyo oo jumcaba ay tahay waxay fiirinahayaan wax ay sadaqaystaan. Tarbiyadaasu bar ilmaha. Haddii la baro sadaqada, mar alla markuu arka maskiin baahan wuu daqnanaya, wuxuu xasuusanayaa tarbiyadii aabbe iyo dardaarankii aabbe iyo naxariistii aabbe masaakiinta u hayay. Mar alla markuu xasuusto oo u daqnado ayuu wuxuu isku dayayaa inuu aabbe wax ka helo oo uu siiyo, hooyo inuu wax ka helo oo uu siiyo ayuu isku dayayaa. Waa inaynu barnaa ilmaha sadaqada oo aan idhahnaa, aabbe maanta maxaa sadaqaysatay? Masaakiinta deriskeenna maxaa siisay? Miskiinkii dariiqa marahayay, masaajidka haddaad tagta masaakiin ma ku soo aragtay? Maxaa siisay? Hadda ka warran, haye berri markaan is soo raacnay xasuusi aan ku siiya lacagaa sadaqaysatid. Waa tarbiye aad iyo aad u wanaagsan, akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wuxuu ku tarbiyoobayaa dhaqankaas. Maalin baa waxaan soo galnay Masjid Qubaa maqribkii oo soo dhow. Markaasaa dad baa soomanaa, waa la soomanaa. Markaasaa waxaa goglan intaas oo kale raashin baa yaalla. Wiilal yaryar oo aan qaangaarro ahayn ayaa irdaha laga soo gelaya taagan. Markaasay dadka soo dhoweeyaan, tafadaluu macnaa, tafadaluu macnaa bay leeyihin. Wuu kaxaynayaa meeshii aabbihiis fadhiyo sadaqada la fadhiyey ayuu kugu fariisinahayaa. Markuu ku fariisiiyo wuu tegayaa, mid kaluu raadinayaa, mid kaluu raadinayaa, mid kaluu raadinayaa. Tarabiye iyo dhaqan buu u leeyahay. U fiirso, mana qaangaarin. Annagana waxaa laga yaabaa inaanu qofna iskuba dayin intuu masaakiin wax u sameeyo inuu yidhaha bal ilmaha qof soo qabta iyo laba soo qabta. Maalin la weyto ayaa laba nin waxay mareen meeshaas lambar 4 laga bilaabo ilaa dabka xaggiisa jidka lugaynahayo. Duhurkii baa la gaaray, masjid lagu tukadaa la waayey. Jidka labada dhinac oo zaxmadda ah hal masjid ma leh. Laga bilaabo lambar 4 ilaa horay u soco sayidka meelahaasaa la gaaraya waan filayaa taqriiban hal masjid baa ku yaalla mase ma garanayo. Haddii salaadii la gaaray wax masjidana aan lagu arag baa labadii nin sheekaysteen. Nin ka mid ah wuxuu yidhi, niyahow dhegayso, guryahan fiyaalaha ku yaalla oo labada dhinaca waxa weeyaan guryaha magaalada Xamar ugu qaalisan wey, dhulkaani meesha ugu qaalisan bay ku yaallaan. Aabbayaalkii iska lahaa waxba kama noola. Haddii mid nool yahay ama laba ay nool yihiinna caqli ma leh, waayo dhulkan markii la bixiyey oo aabbayaalkaas ay yeesheen wakhti horey ahayd, macruuf wey. Fiyaalahaas odayaashii lahaa waxba kama noola. Hadday ka nool yihiinna mid sirqaah oo sariir saaran unbaa ka dambeeya. Maxaa loo heli waaye intaas oo guri oo fiyaalaha ku yaalla ilmihii ayagu ay dhaleen hal mid oo baari ah oo yidhaahda dhulkaa qaaliga ah oo fiyaalaha ah oo haddii masjid laga dhisa meel la istaaga aan la arkahayn ayaan aabbahay u waqfay, maxaa looga waayay hal mid? Ilaan guryihii waa la dhaxlay, ilmihii dhaxladay baa jooga oo dhooban oo iijaar ka qaadanaya oo deggan. Hal mid oo yidhaahda booskaas aabbe aan u dayno oo aan u waqafno, maxaa looga waayay? Markaasuu kii kale wuxuu yidhi, markii hore baan lagu tarabiyeyn, maba lagu tarabiyeynba inay sadaqadaas la baxaan oo sidaas ay noqdaan, maba lagu tarabiyeynba.
Caawa hadduu hayo aabbahaasi taladiisa ay ahaan lahayd oo qabriguu ku jiraa taladiisa ay ahaan lahayd, waa hormarsan lahaa. Soo ma jeed? Waxaas fiyaalo ku yaalla ilmaha degan, dad baa iskale maantay oo ayagu dhaxlay, aabbayaalkood ka dhaxlay, nin duminahayo ka dhisahayaa masjid ama madrase ka samaynayaana ma jiro. Maxay arrintaa ku baraysaa marka? Waxa ay ku baraysaa haddaa fiyaalo leedahay iyo haddaa meel fiican leedahay iyo haddaa hanti leedahay, adigu naftaada ku tasho, ayagana sadaqada iyo khayrka bar, adiguna waxaaga waxa weeyaan wixii aad hormarsan kartid hormarso. Taasay ku baraysaa. Qodobka ugu dambeeya muhimkaa waxa weeye ilmaha in loo duceeyo oo aan la habaarin. Iska daa ilmaha in la habaaree, xayawaanka in la habaaraan la ogolayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada axad ka mid ah gaadiid uu fuulahayey ayaa sidii rabay noqon waayey, markaasuu lacnaday, lacnad ha kugu dhacday. Markaasaa nebigu u yidhi, aawo ninkii lacnadayey? Siyo waa aniga. Markaasuu yidhi, ka deg daabaddan, ka deg, daabad malcuunad ah oo lacnadan nala saaxiibi mayso oo safarkana raaci mayso, iska reeb. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabadii intuu la hadlay, laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha habaarinina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinna ha habaarinina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, hantida aad leedihiin iyo maalkiinnana ha habaarinina. Laa tuwaafiquu min Allaahi saaca, iska ilaaliya inaad waafaqdaan saacad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, yus'alu fiiha cataa, Ilaahay wax lagu su'aalanaya saacaddaa dhexdeeda, oo fayastajiibu lakum, Ilaahay markaa idinka ajiibo. Saacatulijaaba inaad waafaqdaan oo habaarkii aad habaarteen iyo saacaddii aqbalku iswaafaqaan, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Oo markaa intee la ajiibo ilmihii damaarmaan oo baaba'aan, oo ay noqdaan waxaan khayr iyo baraka lahayn, oo ay noqdaan masaa'ib daba joogta ay ku dhacdo, maalkii waxa weeyaan baaba'o, halaagsamo, adigii naftaadii dhibaata ay ku soo gaarto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya, u duceeya ilmaha. Hooyooyinka inta badan ayagaa in mar kasta ilmaha la nool oo la jooga oo mar kasta xanaaqa, kelimaad bay isticmaalaan, kelimaadkooduna waxay u badan yihiin habaar, habaar bay u badan yihiin. Waa in hooyada aad u sheegtaa, xaaskaaga aad bartaa arrintan khatarta ay leedahay iyo nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad bartaa oo ku baraarujisaa oo ay lisaankeedu uu bartaa kelimad kale oo duco ah, kelimad kale oo duco ah waa in halaha afkeedu uu qabtaa markay xanaaqdo, adiguna iska ilaalisaa. U soo kac ilmaha islaaxooda iyo wanaaggooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bari. Aanaa u leylka u soo kac, Ilaahay inuu kuu islaaxiyo, kuu hagaajiyo. Sadaqo bixi, Ilaahay awlaaddaada inuu kuugu barakeeyo, kuugu hagaajiyo. Waalidkii ku dhalay ilmaha ka ducaysta dheh, oo awowo u taga, ayeeye u taga, habaryar u taga, qaraabadii soo salaama dheh, oo ilmo waalidku u duceeyo weyni oo awowayaal iyo ayeeyo u duceeyaan ilmuhu inay noqdaan ku didaan. Qaraabada iyo riximka bar, qaraabada iyo riximka ha soo dhoweeyeen, qaraabadu ha u ducayso, khayrka ilmaha kula didaan. Salaaxooda iyo wanaaggoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maamulo oo xukuma. Adiga waxaa lagu diray shaqadan inaad la timaadid, qofkii la yimaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmihiisa waa u barakaynaya.